Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxa ay si weyn u xuseen 24-ka Maars oo loo asteeyey maalinta qaaxada adduunka. Wariyaheena Cabdikariin Olol ayaa Laascaanood warkaasi inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo bahda caafimaadka ee kala duwan ee ka howlgala cusbitaalka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Maxamed Buraale, madaxa TB-da ee gobolka Sool, oo tilmaamay dhibaatada cudurkaasi uu leeyahay.
Ilaa 1999-kii waxaanu daweynay dhowr kun bay marayaan, ilaa 6000 intaanu daweynay gobolka Laascaanood dadaanu ka daweynay TB waa marayn, waa badan yihiin, tiradu waa badan tahay, waana wada bogsadeen. Marka waad qiyaasi karaysaa, waa sidii qof hargab ku dhacay oo kale, markiiba waa la daweynaya, dawadiisu qaadanaya 6 bilood fay buu noqonayaa. Dib dambe xanuunkii qof qof dhif ugu soo noqdaa, inta kale waa bogsadaan, dib dambeba uma ogaadan inuu mar TB ku dhacday iyo in kaleeto. Waxaa jirta intii aanu daweynaynay bukaanka waxaanu xidhiidh la samaynaa hay-adaha adduunka oo ay ka mid yihiin WHO dawada noo keenta, hay-ad kale oo Mercy USA la yidhaahdo oo World Vision iyo Global Fundka la xidhiidhsan oo mushaharada shaqaalaha TB-da usoo dirta. Muddadii dambe waxaanu la xidhiidhnay xawaaladda Kaah oo raashin bukaanjiifka siisa ay bil walba bixiyaan. Hay-ad kaloo SRO la yidhaahdo oo kaalmo u joogta magaalada Laascaanood waxay bixiyaan $334 bay bixiyaan iyaguna. Marka halkaa waxay isku noqota $1000 oo ah raashinka bukaanjiifka la siiyo maalin walba, qada iyo quraac iyo cashaa la siiya. Waa fiican yihiin, xaaladoodu aad bay wanaagsan tahay. Maanta waxaa jiifa waarka, waxaa jiifa 31 qof baa jiifa, 32 baa jiifta maanta, rag ah iyo saddex dumara. Aad bay tiradu u badan tahay. Waxay ka mid tahay sababtoo ah raashinka loo karinayo ayaa bukaanjiifku badanaya, khaasatan dhallinyaradaa soo wada seexanaysa. Waxay helayaan dee raashin iyo dawo iyo meelay jibsadaan bay helayaan. Marka giddigood way ka imanayaan guryahoodii iyo kuwii tuulada ka yimid way iska seexanayaan. Kaloo na caawiyey oo gacan fiican cusbitaalka TB-da ka qaatay gabdho degan Australia, Melbourne, oo u soo gaday laba goor. Marna waarka dumarkay usoo gadeen sariire iyo furshaan iyo birkimooyin iyo gooyaal iyo markaneecooyin, marna qaybta raggay waxay usoo gadeen furshaan iyo birkimooyin iyo markaneecooyin iyo gooyaal. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Lacagna way soo direen, beerta loogu habeeyey oo biro loo sameeyey beerta gudaha ku jirta in waarka ragga TB da Laascaanood. Waxaana nalagu ballan qaaday qorshe la gaarayo tuulooyinka gobolka oo lasoo baarayo, xaakada laga soo baarayo wax allaali wixii buko gobolka ka tirsan oo tuulooyinka joogo guryaha iska jijiifa, inta meeshooda loogu tago lasoo baarayo, wixii bukana loo keenayo, aanu dawadii halkaa uga bilaabayno. Taasina qorshaha inoogu jirtaa, dhowaan baan fulin doonaa insha Allah. Marka taasina suurtoodo, waxaan rajeynayaa in si degdegaba dee xanuunka TB-da gobolka uga soo afjarmo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Fahiimo Kosofaare, oo tilmaantay dhibaatada cudurkani uu keeno bulshada.
Cuntada ay meesha ku helayaan, laakiin dadka kale hadday welina ogaadaan ama fahmaan in cuntada halkan ay ka helayaan, way imaan lahaayeen ama cunto ku filan ay helayaan. Marka hay-adda WFP wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay si degdega dadka beeshinka raashinkooda iyo fuulah ay u keenaan haddii alla oo sanadkan ay la jaan qaadaan. Haddayna helina dadkaas imaan maayaan, dad kalena imaan maayaan.
Halkaasina uu gabay ka soo jeediyey Abwaan Baasha oo ka mida golaha Hidadhowr ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaynu leenahay qaaxadu ma cudurbaa? Nin qufacay ma qanacbaa? Ilaahay wuxuu qoray ma wax laga qashaafaa? Qofka cudurka uu qabo maynu qarsadobaa? Qoyskooda oo dhani maynu ka qaadaa? Wuxuu sii qableeyo maynu qulushaa? Hay-adahan qaabilay haddii aynan qiimayn, ma dadkuu qabiranbaa? Dadku nolosha loo qoray maynu qawadoba? Qasnadaha Ilaahay maynu ka qustaa? Waxbase hadalka yaan qalinayo aan idinla qool jeexine. Qaybteenna qaaxada dad badanoo ka qalinjabiyey qalab baa inoo yaal. Qoon dhanoo digtooraha dhulka hooyo wuxuu qabo qaynunka ugu taalo qiiraysan baa jira. Mar haddaan qor iyo lacag iyo qarash la idin weydiin, qadadii quraacdana qol dugsoon laguu dhigay, doktoradu si qiimo leh ku wada qadariyaan, dawo qaaliya wacan baa 6 bilood la qaataa. Haddii aan negative lagu qorinoo qarqaradu ku weynaana, qowlkayga waa been. Dhulkeenna quruxda badanna, Lascanoodoo qalcada, dad badan baa quursado qurbaha aadoo ka tegey. Shisheeye hadday qabteen qoyskooda aan waxtarin, haddana quus laga sidaa.
Digtooradan qaaliga ah, qadiimiga soo ahaa, qaybtoodii weli fadhiya, waxaan u qushuucay abaal ugu qabanaya shaqada ay noo qabteen, siday ugu qanacsan yihiin.
Waxaa munaasabadaasi hadalla dhiirigelina ka soo jeedisay madaxa tallaalka ee xarunta gobolka Sool, Xaliime Xasan. Gabagabadii ayaa munaasabadani waxaa ka hadlay duqa degmada Laascanood oo tilmaamay inay ka degma ahaan taageeri doonaan bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee TB-da, iyadoo halkaasina si weyn looga mahadceliyey gabdhaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn taageerada lixaad kale usoo fidiya dadka iyagu qaba cudurka qaaxada ee ku jira cusbitaalka magaalada Laascanood. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.